Mar kale hargal wanaagsan, barnaamijka ayaan toos usii gudagelaya ee waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkiisii shirkii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ka dhacay magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu halkaa ku sugnaa waxa uu isagu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesooda oo ay ka qayb ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in dib ay u soo celiyaan dowladnimada iyo dib u dhiska wadanka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaanba qaaradda. Wafdiga Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in arrintan dacwadda badda ee nagala dhexeysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo doonayo in hay-adaha garsoorka caalamiga ee Qaramada Midoobey iyagu loo bandhiga, ayuu yiri agaasimaha.